Salaamu calaykum, saaxiibayaal. Isfarta maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Mikel oo maanta hadlay, kana hadlay wixii dhex maray asagii Martin Odegaard, wixii dhex maray asii cunugiis iyo horyaalka siduu u rabay, iyo kulankiisii koowaad Mikel Arteta oo Arsenal leeliyo, iyo kiisi ugu dambeeyey dhaxalkuu ku helay ilaa suuqa naadiga Arsenal. Barca maxaa ka cusub? Jarmalka maxaa ka cusub? Real maxaa ka cusub? Ilaa naadiga kubadda cagta City maxaa ka cusub oo ugu dambe u sameynaysa naadiga Arsenal? War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta ilaa ishaarta. Haddaynu ku bilaawno Arsenal iyo Mikel, maanta wuu hadlay, waa usoo laaban doonaa. Mikel kulankiisii koowaad 2019kii wuxuu u baxay oo ka hortagay naadiga Bournemouth. Kulankiisii koowaad 7 sano ka hor Mikel wuxuu wajahay naadiga Bournemouth, waxayna ku dhammaatay gool iyo gool. Isbuucaanna waxaa wada ciyaareen 7 sano ka bacdi naadiga Man City iyo naadiga Bournemouth, waxayna siisay horyaalka. Micnaha kulankiisii koowaad asagoo Arsenal ah wuxuu leeliyey kulankiisii koowaad naadiga Bournemouth iyo Arsenal 2019kii. Kadib Mikel 7 sano ka bacdi isla Bournemouth ayaa ku celisay gool iyo gool naadiga Man City, kadibna siisa Mikel inuu u dabaaldego horyaalkiisa koowaad tan iyo 22 sano ka bacdi naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo maanta Mikel ka hadlay wixii dhacay habeenkii Championska ee noqotay naadiga Arsenal. Horta wuxuu sheegay inuu horta ku dhex jiray bilaawga hore xidigaha Arsenal. Wuxuu kaloo sheegay in awad hal habeen eena u noqotay habeenkii ugu fiicnaa dareen ahaan inta uu ku dhex jiray kubadda cagta, iyo inay u noqotay habeenkiisa ugu horreeyey ee uu dareemo walwal iyo walbahaar, uu xitaa ka cararo xidigaha Arsenal, xitaa uu tagay gurigiisa laga sii daawanayo City iyo Bournemouth, uu ka sii cararo, uu fariisto bannaanka, dab uu shito, uu noqdo nervous. Maxaa yeele waxaa hayay horyaal. Ani habeenkii maxaa idhahay? Xaqiiq mis ogin. Ani habeenkii waxaa idhahay 45 daqiiqo dhan oo qaybta labaad waa taagnaa, sida inaa ahay waardiye askari camal aa u taagnaaba. Asaguna wuxuu leeyahy waxaa ka dhex baxay xidiga Arsenal. Kadib waxaan aaday gurigayga, still waxaa la daawanayay City iyo naadiga Bournemouth, oo waxaa daawanayay xaaskayga iyo carruurteeda. Waa ka sii bax oo waxaan dhahay ma daawo kari, walbahaara i haayo, wadna kukura i haayo, ma awoodi inaan fiirsado ciyaarta nuucaana. Still wuxuu leeyahay Bournemouth waxaa lahayd gool. Waxaa tagay bannaanka cabaar ka bacdi waxaa maqlay sawaxan iyo buuq ka imaanayo gurigayga. Kadib waxaa igu soo cararay isagoo xitaa oonayo wiilkayga oo igu dhahay, "Aabo, waxaan nahay horyaalka." Micnaha caaba waxaa noqonay ugu dambeyn horyaalka. Barti isku barxabeene anigi wiilkayga iyo xaaskayga meesha ku ooynay. Waxay ii ahayd habeenkii iigu dareenka fiicnaa abid intaa ku dhex jiray kubadda cagta. Kadib wuxuu ka sheekeeyey inuu soo wacay Martin Odegaard, uuna ka soo wacay muuqaal. Wuxuu leey, wuxuu igu dhahay, "Xaggee aaday? Kaalay halkan, waxaynu nahay hadda kuwa championsa, waxaynu ku sugaynaa adiga oo keliya." Kadib wuxuu waxaa ku dhahay, "Xoogaa ii kaadii ragyahow, ku raaxaysta dabaaldega, waan idiin imaan doonaa saacadeer kadib gudaha London." Waa saaka waxay dhahay saaki muuqaal uu ahaa wax soo qaadanayay Michael oo dhahaayo ilmahan waxay yihiin kuwa ugu fiican haatan Premier League, kuwaan waxay yihiin kuwa ugu fiican haatan adduunka. Micnaha wuxuu leeyahaba waxaan ku dhahay rag yahow, ku raaxaysta dabaaldegiina, waxaan idiin imaan doonaa London, igu imaan doonaa saacadeer gudahood, waxaan idin qayb qaadan doonaa dabaaldega. Anaga waxaa ku heynay Michael maxaa ku dhacay? Ixtiraam waa dhaaf, waxaan qadarin waa dhaaftay. Intuu ka dhacay Michael Pep Guardiola muu ixtiraamooya? Wadna ku kurahaaye, walbahaarahaaye, cabsi horalahaaye, rabow horyaal oo xitaa u daawan waaye kulankii Bournemouth. Haddee City badan lahayd asagoo joogo kulanka Palace oo leelinayo uu raaxaysan lahaa. Balse habeenkii wuxuu leeyahay waxaa dareemay uu aaminay inaa horyaalka leeyahay, laakiin waxaa ku daawan waaye wadna kurkur. Ku adkeyntu dhowr nuuc waaye. Inaad dimis TV-ga iska baxdid markaad dhahdo alleele saacadda waa dhammaatay, aa fiirso live scoreka, inaad dhahdo ku adkeen waa fariisanaa, shar iyo kheyr wixii iiga yimaado, ku adkeen istaag yani camal. Habeenkii 45 daqiiqo waa taagnaa sida askari waardiye camala. Habeenkii maxaa idhahay? Waa maskaxda waa diiday. Waxaa idhahdaa fadhi haddaa fadhiisato.
Waa la barajaynaya Bournemouth, waa loo labeynayaa. Waxaa dhaha caawa istaagay ku leedahay. Artetana anaaba rono istaag ku daa, asaga waaba cararaba. Horyaal waay, horyaal markii lagu dhaho waxa ka sii weyn ja'da, ja'da ka sii weyn, laakiin isbuucan isbuucii waayaba. Marka wuxuu ka sheekay maanta Mikel wixii dhex maray asagii caruurtiisii, xaaskiisa, wixii dhex maray asagii xidigihiisa, wicitaankii Martin Odegaard. Balse Arsenalshan oo hadda la leeyahay nuucaanay tahay, suuqeeda waxay ka soo wado aa ka daranba. In hadda lagu Arsenal waxayba diyaar u tahay inay xitaa siiso Atletico Madrid Gabriel Jesus iyo Martinelli si ay uga hesho Alvarez. Xitaa labo qaata, laba wiil xitaa wada qaata, xitaa haddaa rabtiin qaata Martinelli iyo lacag, xitaa haddaa rabtiin qaata Gabriel Magalhaes, Gabriel Jesus iyo lacag. Haddaa rabtiin wada qaata Martinelli iyo Gabriel Jesus ee nasiya Alvarez. Keliya ma ahan, keliya kaas ma ahan, waxaa ku lamaasan Barcola. Arsenal waxaa idin dhahay ka hor finaalka PSG oo ku gegeysay oo waxaan ka rabaa Barcola. Keligiis maahan, waxaa kusii lamaasan Livramento oo Newcastle oo kuu cayaarayo dambeed midig, kuuna cayaarayo dambeed bidix. Keliya maahan, qadaxa ku jiro. Arsenalsha horyaalka qaaday ya aa lagu sii leeyahay afar saxiix, saddex horta saddex saxiix ka shaki malaba adi, hal garaba, hal weerara, hal dambeed midiga. Still Arsenal waxaa soo lacagaa intay kala imaanaysa? Calaama su-aal waaye. In hadda lagu dhaho Arsenal 192 waxa ka heshay Premier League, EPL ka dhammaaday, lacag waaye. Waxay noqotay historiga kooxdii ugu horeysay ee intaasoo lacag ka hesho Premier League qarniyo sanado u jira hadda Premier League. Hadday Arsenal qaado Champions League, ja'da hadday qaado, title buuxa waaye. Kubadda cagta waa qalajibiyaan nimankaas aa isla yahabaani. Hadday qaado waxay helaysaa 124 milyan. Waa hadday qaado Champions League isku geey, ayadoo Mikel la siinin lacag, suuq la siinin, waxay haysataa 770 milyan. Xitaa 100 Alvarez, xitaa zeta Barcola, xitaa 50 dheh Livramento, xitaa 50 kale dheh qad dhexe, waxaa usoo harayaba. In hadda lagu dhaho Arsenalshan hadday ja'da qaado, still waxay helaysaa isku darkooda 770 milyanba. In isbuucan la arko Ismail qosol, farxad ugu dambeyn raggii qaata Premier League, Rice, Bukayo Saka iyo Raya. Ha iloobin in hadda lagu dhaho ugu dambeyn waxay kusoo gabagabeeyeen iyagoo ah champions of Premier League, iyagoo ah kuwa dhool caddeynayo Rice walaa Bukayo war David Rayaba. Waa isugu raacday, waa isugu raacday. Waxaa leeyahay hadda soo laabashadii isbuuca tababarka Arsenal ka hor Crystal Palace oo saf loo galaayo, waxay hadda yihiinba kuwo dhool la caddaynayaba xidiga Arsenalba. City hadduu soo hambaliyeeyey Pep Guardiola, maanta waxaa soo hambaliyeeyey Erling Haaland oo dhahaba Arsenal waa u qalanteen inaa noqotaan Champions Premier League. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda qaaday horyaalka Premier League oo waxaa leeyahay waa u qalanteen inaad noqotaan Champions Premier League. Libinta waa la qiraa. Marka ay dhahayo mucaaridnimada xagga hala dhigo, hal noqdo muxaafid. Kubadda cagta waxay leedahay isku qirid. Pep waa ka dhahayaba waxaa u hambalinaya Arsenal, Arteta shaqo adagay qabteen, quality leeyihiin. Maantana Erling Haaland waayaba oo dhahayba Arsenal waa u hambalyeynayaa, waxay yihiin kuwa ku guuleystay Premier League. Waxaa kale oona iloobi doonin jamaahiirta adiga Man City, waxayna siiyeen dadaalkoodii, juhdigooda. Waxaa leeyahay waa maasitiinba. Marka meel uu hadda ka soo hambaliyeeyey Pep Guardiola, uu maanta ka hambaliyey Erling Haaland, weli mucaarad aad tahay dhisid Arsenal shan waa ka imaaday, Arsenal shan waa ka imaaday. Ani waxaa hadda ahay champion of Premier League, still waxaa joogaa finaalka Champions League. Aa ku daro ja'da, ja'da haddaa ku daro sheeko iyo hadal ma rabi. Jidkaa marayaa wiilka isku qaad labaleeda, wiilka isku haysta labaleeda kula yaaray. Maxaa ka sheegaya kabacdi? Maxaa dhahay marka? Dhinac kaleeto kooxaha Premier League Hal kooxaa ja had samaysay oo koob qaaday, micnaha saddex koox oo Premier League ayaa wada jooga finaalo. Europa League Villa xalay qaaday, Conference League Palace waaye, Champions League Arsenal. Waxaa la yaabaa hadda seasonkan ma noqon doonaan kooxaha Premier League kuwa ka wada dhigo wada complete oo wada hantiyo wixii laga dhigay Yurub, Conference League, Champions League, xal Villa qaadaba Europa League-haba. Hana iloobin, saddex macalin oo Isbaanisha ayaa seasonkaa sameeyey historic. 22 sano kabacdi Mikel wuxuu qaatay Premier League oo Arsenal siiyey. Abaar intuu ka baxsho, wuxuu ka baxshay abaaryaal. Unai Emery 30 sano kabacdi ayuu koob weyn siiyey naadiga Villa. Iraola eva sida loo aas-aasay Bournemouth markaanuu keenay tartan Yuruba. Saddexdu waxay yihiin Spanish, waxay wada yihiin iyagu wada Spain. Iraola, Mikel Arteta, Unai Emery. Waxaa la yaabaa hadda saddexda macalin oo wada Isbaanishka ah ayaa midna qaaday 20 sano kabacdi Premier League qaaday, midna qaaday Yurub Liigaha oo u qaaday Villa, midna eva taariikhda ku soo celiyey ama keenaba naadiga Bournemouth tartan weyn oo sisikaana oo Yuruba. Dhinac kaleeto Cusmaan diyaar waaye. Cusmaan wuxuu leeyahay: ani diyaara finaalka Arsenalshan nala ku waalaayo, laleeyahay waa weynka waaye, saas waaye, diyaar waaye. Wuxuu leeyaaba haddii lii ciyaarsiiyo diyaaraa waaye kulanka finaalka Champions League. Balse waxaa hadlay Enrique. Enrique wuxuu dhahay Arteta wuxuu dhahay wuxuu dhisay kooxda hadda ugu awooda badan daafac ahaan Premier League iyo qaaradda Yuruba. Waa hadla Enrique maanta, wuxuu dhahaaba Arteta wuxuu dhisay koox awoodeedu aynan cidna dafiri karin oo u diyaarsan meel walba, kasii diyaarsan daafaca. Waxaa ugu hambalyanayaa Premier League finaalka waa joognaa. Isbuucaana PSG hal saac ay ku tababaranaysay koorna lebis, geeska laab lebis. Arsenal waxay yaqaanaan geeska laab ku tababarta, geeska laabkaas soo jiida, soo qaada. Asna wuxuu dhahaba Mikel waxaa ugu hambalyanayaa Premier League, wuxuu yahay hadda mid qualitygiisu bannaanka yaalo, wuxuuna wataa kooxda ugu daafaca fiican qaaradda Yurub. Anna waxaa wataa waaye mid ugu weerarka fiican qaaradda Yurub. Habeenka finaalka waa jiraa, habeenka finaalka waa jiraa. Intaa maanta waxaa hadlay Raphinha oo sheegay intuusan ku biirin Barcelona inay wada xiiseynayeen kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Wuxuu leeyahaba koox ku dheesho funaanad buluug iyo koox ku dhisay casaan ayaa idin xiiseynayay, balse markaa maqlay Katalaanka Barcelona waaye, Catalonia waaye, Nou Camp waaye, waxaa dhahay Arsenal yaa la dhahaa, blue yaa la dhahaa. Kadib waxaa aaday naadiga Barca. Balse wuxuu qiray in Yamaal uu hadda yahay xirfadlaha ugu fiican kubadda cagta. Xitaa wuxuu sheegay, wuxuu leeyahaba ani waxaan ahaa mid ka soo cayaaray booska Lamine Yamal, awood inuu ka ciyaaro har iyo jeerba, har iyo habeenba, balse haddaa xitaa taga xitaa ma lahaan dooni xirfadda uu leeyahay Lamine Yamalba. Maxaa isagu wuxuu yahaba mid wato saaxirnimo aan caadi ahaynbo. Anigu waxaan mid ka ciyaari karo isla booskaasi, balse isagu wuxuu ii dheer yahay inuu yahay mid waxa uu sameynaya aan samayn karinba. Yarkaa uu soo qabtay, maruu iPhone siiyo, maruu ka difaacay isla Brazilkiisa oo saaxiibiisa haayeen xulka, maruu siiyo taleefon, maruu rigoorada qaado. Hadda wuxuu leeyahaba ma ku dhimi awood, macnaha ma ku dhimi meesha dimal taagayaba in istaagaba. Waana Yamaalka isbuucan xaliibo wataba, faleen baa la watay. Yarkan sanad walba faleenbo gooniya, seasonka markuu bilaabanayo ka horba faleenbo. Hebin hore kaamna lagu shiraayey, casho casho iyo shaxmalaxmaa la cunaayey, waa la wada imaaday. Badri Badri ayu ka wataa, Gavi ayu ka wataa, hal far bilo bas xabad wato. Isbuuca waxaan arkayba atariisho cusub u watay Lamine Yamalba. Dhinac kaleeto nin imaashihiisa nin bixitaankiisa waaye, nin imaashihiisa nin bixitaankiisa waaye. Manuel Neuer ayaa ugu dambeyn official loo siiyay inuu ciyaar doono mundiyaalkan, balse waxaa laga saaray Ter Stegen. Hadda mee ku dhacday? Maya. 2018kii isagoo ku dhaga hadlayo Manuel Neuer, Stegen muxuu dhahay? Wuxuu dhahay kan Arsenal joogo ee Leno keedka uu happy ku yahay, uu ku faraxsan yahaba, waay loo qaylqayliyaa asoo duqeynayay Stegen. Xilligaas Stegen wuxuu Stegen dhaafay 16kii iyo 15kii iyo 17kii iyo 18kii. Stegen wuxuu ahaa Goalkeeperkii ugu ficnaa qaaradda Yuruba, balse waxaa ka horeeyey kabtankii naadiga Bayern, waxaa ka horeeyey kabtankii Jarmalka. Haddana waxaa la soo celiyey Manuel Neuer. Daqda laga saara haatan Ter Stegenba. Stegenba haddii dhibana uu jiro, ninuu dhibano u yahay keliya Manuel Neuer waaye. Meesha keliya Stegen uu ku dhintaba Manuel Neuer waayeba. Ugu dambeyn, macalin cusub naadiga Man City, Enzo Maresca, waxaa leeyahaba Chelsea markuu ka baxayo la sii heshay naadiga Man City. Hadda waxaa leeyahaba ninkan Chelsea maxkamad waaye, wada hadal waaye, wuuna qayaano waaye, magdhow aa laga rabaa. Laakiin sidii waaye lacagay haystaan jaa. Maanta waxaa la dhahay yaa u baahan tahay? Wuxuu dhahay midkan dambeedka midig ciyaaro. Uu horebeeb u dhahay weliga dhexmaada ciyaarin, dhexna ma taqaanid, duwe cayaar duuma ciyaarsiinaani, ama waa diraa ama keedka. Waxaa rabaa dambeed midig, waxaa kaloo rabaa qadaxe cusub, waxaa kaloo rabaa garab waaliya. Saddexaa loo ballan qaaday, 200-aa la dhahay miiskaa laguu saarayaa, la imaawday bis. Daaficu doonta midig, qadaxu doonaa, haatan garab uu doonanayaa. Laakiin waa sidii ka baxayo Pep Guardiola, ka bixi karo Rodri, ka baxayo Stones, ka baxayo Bernardo. Laakiin meeshaan waxay jig ku noqotay ee ku noqotay caqabad iyo shallaay. Maxaa u samaysay Erling Haaland 8 sano? Ma waalneed? Ma waa hee waalneed? Pep waa ku daayey, Enzo Maresca waaye. Horta macna fiican waaye, liskuma haysto. Enzo Maresca guulaysta waaye. 92 kulan aa Chelsea loogu soo afjaray ayi history kooba, koobka waxaa adduunka qaata Conference League hal mar imaane jiita. Hadda waxaa leeyahay macalinkan asagoo ganaax iyo maxkamad sugayso si dhib waxay waxaa ku siinaynaa lacagooyin walaa gunooyin, waxaa rabta soo qaado, waxaa rabta la imaawo. Adigu waxaa tahay kii inoo bedelay Pep Guardiola. Adigu waxaa tahay khiyaanoolihii asagoo blue joogo nala heshiiyey, haddana waa haysanaaba. Marka saakan waxaa dhahay Pep Guardiola macallin waa dhaafay, macallin waa dhaafay, difaaco waaye, bil aadnimo la waaye, insaan la waaye, saaxiibayaal. Marka shaas gubanayaa wixii sport ka yimaado. Xitaa caawa waxaa ciyaaraya Cristiano Ronaldo. Haddii soo dhacday big news, soo laaban doonaa. Galabta waa la ii waayey, iska xal adduuma. Marka haddii la yiraahdo oo aan arka big news, waa soo laaban doonaa. Haddii uu jiro big news jiri waa insha Allah waa inoo bir subax hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah, saaxiibayaal.